Imtixaan haddaad maqasho, Cabdi, waa Soomaali wanku. Yaasiin, ma Mexicaad soo maraysaa mise Colombia unbaa war layga bilaabay? Oo walaal, maxaad ku tiri? Dee baryaha kanana lagu arag, rag badanoo asxaabtaadana lugtay soo fudheen, xaggaad joogtaa? Qaara haddii ayaama lagu waayo, Cabdi, ama inaad aroos gashay, ama inaad xanuunsantay, ama inaad socdaal iyo safarta, waxa weeye aad tahriibta, ama yaa haddaba kuu warramay qorshihii Maraykanka safarkiisa iyo socdaalkiisu ahaa. Keliya Mexico iyo Colombia un lagama galo, dhanka iyo Kanadana waa laga soo galaa. Waa runa, aniga hoteelkii jooga xadka Maraykanna u dhoowe. Hoteelku halkeebuu ku yaal Maraykanse? Ma maalmay ii jirtaa? Tahriibsi ma ku gelaya? Salaamullahi gacalo, meel kasta dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh. Ilaa waxaan weydiinay muraadkiisa mid khayr ka dhig, ku xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, ka geeriyooday jannada udgoonada ha uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir baanu ku siiyo, ku dhashaysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayeen dhal badan barakaysan ha siiyo lamaraan dalkeenna iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn ummadana Allah uga weysanayay. Baryaha kan YouTube-ka aalad ahaan waan magaranaysaa ay ku yaraayo, waxaan uga badnaa dhanka iyo Facebooka iyo TikToka iyo xaaladda daraawiish iyo bulsho isugeynta iyo xaalada noocaas ooda ku mashquulsanaa iyo rag isku xidhidda. Marka aduu bulsho badan baa la soo hadashay reer Maraykan u badan. Waxaa la yidhi, ma Mexicaad joogtaa mise Maraykan mise Colombiyaad haatan kasoo socod bilaabaysa? Anigii baaba yaabay, Cabdi, oo maxaad ku tiri? Dee qaar badan oo reer Yurub baanu haynaa oo lugta soo furay, oday waa soo socdaa baanu isnidhi. Marka waa kula dareen socon lahaynoo waxaan is oran lahayn odaygii hadday dhanka qarashka noqotay iyo dhanka socodka hadday noqotay, bal xaaladiisa caafimaad ogaada. Hadalkaa markaan maqlay waan qiirooday, hase ahaatee Maraykanka uma qiiroona, xusuus baan u qiirooday, xaaladaha baan xasuustay. Sawirka halkaa idinka muuqda markii ugu horreysan qorba soo galay iyo Malaysian oo jooga. Sanad markaan joogay oo waddankii aan la qabsaday ayaa waxa dhacday nin oday Australia joogaanu saaxiib nahay oo KLCC meel la dhaha jooga ayay gabar Soomaaliyeed ama haweeney Soomaaliyeed Australia ka timi halkaas ku barteen. Meelo lagu dalxiisay iyo dhul buu soo mariyeeyo, way isguursadeen. Odayga Australia la geeyey, dhowr nin oo kaleetana sidaas lamida New Zealand iyo Australia la geeyey. Odayga Yaasiin ahaa markuu arkay odayaal la dafayo, isna wuxuu yidhi, bal wax ku kaxayo Australia iyo New Zealand ku geeyey aad heshee, jaakad suuda weyn xidho si aan da'da lagaaga garan. Waa aniga anoo line Australia doondoonaya. Wax iga neefi weyn waaya, Cabdi. Hablo yar yarana meelaha maba soo geli jirin oo hablo xoogaa iska waaweyn oo guurku markaasoo xumaaday baa imaan jiray. Gawdhe, nimankii baan xataa la hadlay, waxaan ku hadhe, haweeneyda tanad ku gasheen Australia iyo New Zealand miyana gabdho dhalin? Gabdhahaas haddaan ka heli lahaa midaan Australia ama New Zealand ku galo way fiicnaan lahayd baan idhi. Nimankii telefonkii bay iga dansadeenba. Xaaladdu halkaa markay maraysay, ninkii soo taariib anigu ah oo baddaa soo jibahay yaa doonaanu saarnayn, dad ku dhintay, xabsigu baddaasuu ahaa. Waxaan ku yidhi, war min Suuriya ilaa Sweden waa la lugeynaya baan ku yidhi, Cabdi. Markaas waa markaan xoogaa nafis helay oo dhankaa iyo Giriigga aan ka imiyo, ilaahay hadduu ku idmahayo, xabsiyadii wixii aan soo dhaafay, Holland baan markaa maraya. Kowdhe, markaas waa markaan Sweden imi oo Ilaahay nabad keenay oo nastay. Marka waxaa dhacday Sweden markaan muddo joogay oo odaygu iska degay oo nolol samaystay, dee marka uu nimoobay oo gar iyo shaarba yeeshay, social mediahana markaa aan ku jiro public figure ka ahay, hablo Australia jooga, "Asalaamu calaykum Yaasin" iyaa dheheen. Ninka qoraalkooda soo fiiriya, xusuusta geliya anigu ahaa, Cabdi, you remember the time. Marka horta Ilaahay mahad iskale, waagaa haddii islaani kaxayn lahayd ay Australia iyo New Zealand geyn lahayd, hadda nin xirxiran baan ahaan lahaa, Cabdi. In kastoo aan goosteen, rag badan oo kuwii waagaa la kaxeeya way goosteen sharciyadii markay heleen. Anagu ma goosteen oo ma carareen, laakiin Cabdi, sidaasana ka fiican dee lafahaaga markaad u socoto, danahaaga u timaado, in daryeele oo naftiisa aad ahaa, taasaa ka qurxoon. Marka waxaan la qiirooday Tahriib markaan xasuustay iyo xaaladan soo maray iyo haatan iyo mid kala, no, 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 no. Ilaahay Sweden beled aamin ha ka dhigo. Guduudana aan dunida meel walba uga aado oo ku haysta. Maraykan aan caawadaas kusoo geli karo. Ya maxaa tahriib igu soo gelay? Waaba kaa fiisiyey, soo ma aragtaan? Maraykanka 2024 ku dhacaya, dhowr biloodna waa haystay caadi. Marka tahriibtii horaan xasuustaa, mid kala, no, no, no. Odaygu dalxiis buu wuxuu u joogaa Ingiriiska ku dhawaad 4 sano, xataa deganaashan Ingiriiska haysta, London baa halkaa magaras haweysi wuu joogaa. Marka iga daaya tahriib, iga daaya tahriib. Waa dareemaya dadku Soomaaliga waaweyn iyo bay arkeen, waxay taheen war adagu malaba Faarax cusub haatan qurbaha yimi. No, af Soomaaliga Yurub baan si fiican ugu bartay in lagu gabyo, lagu geeraaro. Qofku kolkuu luqadiisa hodan ku yahayna kuwa kale waa u fududaadaan. Anoo luqadaha Westernka si fiican u aqaano wax ku bartay, taydaan kaga qanacsanay. Marka tahriib kale Cabdi. Marka reer Maraykan waxa weeye iyadaa ciyaarta waa jecla inaa idin imaado, laakiin meesha aad leedihiin soo tahriibtay ima soo socotaa, si kaloo ka fiican baad bay oran karteene. Hablo yar yaroo qurux badanna deegaankiina waa lagu tilmaamayay. Marka Ingiriiskaaba idin dhaamaa, guriga gabar baa kugu diyaarinaya, sii joog bay leeyihin. Idinkuna soo tahriibtay baad leedihin. Iyadaa ciyaarta walaan usoo tahriibin baan ku tahriib waa tii hore. Marka ka calow guuleysta, waan idiin xiisay. Tabliiq baan baxay ayaamaha kan, war wada joognaa, warna waan kala helaynaa. Warsan iyo war khayr. Marka reer Maraykan waxa weeye iyadaa ciyaarta waa jecla inaa idiin imaado, laakiin meesha aad leedihiin soo tahriibtay ima soo socotaa, si kaloo ka fiican baad bay oran karteene. Hablo yar yaroo qurux badanna deegaankiina waa lagu tilmaamayay. Marka Ingiriiskaaba idin dhaamaa, guriga gabar baa kugu diyaarinaya, sii joog bay leeyihin. Idinkuna soo tahriibtay baad leedihin. Iyadaa ciyaarta walaan usoo tahriibin baan ku tahriib waa tii hore. Marka ka calow guuleysta, waan idiin xiisay. Tabliiq baan baxay ayaamaha kan, war wada joognaa, warna waan kala helaynaa. Warsan iyo war khayr.